Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in isku shaandhayn sal ballaadhan ku sameeyo golihiisa xukuumadda, golaha guurtida Somaliland oo u yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga. Sidoo kale warkayga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan muslimiinta caalamka oo loo oggolaaday in ay cimro ku tagaan xaramka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fitan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu dhowaan sameeyo isku shaandhayn, xilka qaadis iyo magacaabis sal ballaadhan. Ma jira war rasmi ah oo arrintani ku saabsan, balse ila wareedyo ayaa sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay dhowaan u buuxsamayaan 3dii sannadood uu ku mashquulsan yahay isku shaandhayn, xilka qaadis iyo magacaabis si weyn loo wada sugayo. Waxa uu wararku intaasi ku darayaa in madaxweynuhu uu xilka ka qaadi doono wasiiro iyo agaasimayaal, isagoo beddelkoodana magacaabi doona. Sidoo kale wuxuu isku shaandhayn ku samayn doonaa wasiirada iyo agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda Somaliland. Waxaa kaloo ay wararku intaasi ku darayaan in Madaxweyne Biixi kordhin doono tirada golihiisa wasiirada oo hadda ka kooban 32 xubnood, waxaana la filayaa in golihiisa uu ku soo daro wasiir ku-xigeenno cusub oo uu ku kordhin doono wasaaradaha qaarkood. Bulshada Somaliland ayaa muddadii uu Madaxweyne Biixi xilka hayay waxa ay saadalinayeen isku shaandhaymo uu madaxweynuhu samayn doono, laakiin badankoodu waxa ay ku soo idlaadeen iskubeddel mas-uuliyiin aad u kooban, iyadoo bulshadu aad u dhaliisho tayada golaha xukuumadda Madaxweyne Biixi. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland. Ugu horeyna guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif oo markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga joogtada ah ee golaha guurtidu u yeedheen si ay uga xog waraystaan howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin iyo qorshayaashooda waxqabad. Waxaanu intaasi ku daray inuu si wanaagsan ugu soo dhammaaday kulankaasi.
Dastuuriga bay noo yeedhay, annaguna dee sida dastuurkuna farayo waanu soo ajiibnay. Waxay noogu yeedhayna waxay inay shaqadeeda wax naga weydiiyaan, waana naga weydiiyeen. Wixii aanu ka haynina waa uga jawaabnay, waana isfahmnay. Runtii si fiican baanu isu fahmnay. Kulli waqtiyo kale aad noo baahdaana diyaar baanu nahay inaanu u nimaadno annagu haddii Ilahay ka dhigo. Waa markii labaad ee annaga dee gola guurtana looga yeedhay sanadkan. Mar saddexaad iyo mar afraad hadday noo yeedhaana diyaar baanu nahay. Wixii shaqadeeda ku saabsan wax naga weydiinayaan, waa intaasun bay ahayd.
Gudoomiye, gobolka Saraar waxaa ka socda biyo la'aan baahsan. Qaxootiga halkaasi maxaa idinka meel yaala?
Taysaaka noogu yeedhan umaan ka hadlayay, ta kale markaan u baahataana kale wax iga weydiiya.
Geesta kale guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xog waraysiga ay la yeesheen mas-uuliyiin hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-addaasi Xinif uu daarnaa sidii ay u ogaan lahaayeen howlaha ay hay-addaasi qaranka u hayso, isagoo xusay in mas-uuliyiintaasi siiyeen warbixin ay ku qancaan oo la xidhiidha waajibaadkooda qaran.
Ayaan weydiinay intiibaba si aad iyo aad u fiican oo wanaagsan buu nooga jawaabay, warbixintiina wuuna siiyey, waana u mahad celinay. Idinkuna haddaad doonaysaan uu taga xafiiskiisa oo warbixinta ka qaata, anagu taayadii hadlay. Asalaamu calaykum. Qaxootiga iyo xaalaadkiisu baanu ka wada hadalnay. Waa arrin dowladeed, waa caynka, waa arrinkii muxuu ahaa la isku lahaa. Sidii loo baahnaana wuu uga warbixiyey, waana ugu mahad celinay.
Annaguna xogta miduunan waana helnay. Waa qaxootiga weliba masiir dheer bay maraysaa, dadyo badanba iyo hay-ado badanba ay khusaysaa. Hay-adihii iyo wixiina waa laysu tegayaa, waa la arkayaa, waa ku daba jirnaa xaalaadkaas sidii loo meel dhigi lahaa.
Muslimiinta ajaanibka ah ee ka yimaada dalalka kale ee dunida ayaa markii ugu horreysay muddo dhowr bilood ah loo ogolaaday inay masaajidka xaramka ee Maka cimro ku tagaan tan iyo markii safmarka fayraska korona dilaacay. Laga bilaabo maanta oo Axada, 10,000 oo qof ayaa loo ogolaanayaa inay xaramka cimro u tagaan. Waxaa shardi ah in dadka cimrada gudanaya marka ay Sacuudiga gaadhaan ay muddo 3 maalmood ah iska karantiinimeeyaan inta aanay xaramka gelin ee aanay ku dawaafin Kabcada. Sacuudiga ayaa si tartiib tartiib ah u furaya masaajidada tan iyo markii ay bilaabmay in uu dabciyo xayiraadii ka hortagga fayraska koronaha. Dadka ku nool dalka gudihiisa ayaa iyaga cimrada loo ogolaaday bishii Oktoobar, hase yeeshee waxaa la kordhiyey tirada dadka cimraysan kara si fursad loo siiyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya. Xajkii sanadkan oo ku beegnaa bishii Julaay 2020 waxaa loo ogolaaday oo keliya 10,000 oo qof oo ah dadkii dalka Sacuudiga gudihiisa ku noolaa, taasoo ahayd tiro aad u yar tirada malaayiinta qof ahaan jirtay sannadihii ka horreeyey u soo xaji jiray xajka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambeynna la deg tigidhka.
Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.